Degdeg ah, Taliye Shub oo ciidankii ugu badnaa ku wareejiya Lafta Gareen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tirada askartaas iyo hubka uu ku wareejiyey, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in ay xilka ka qaado Taliye Shub oo siidigiisii markan maamuusay, hub iyo askar ku wareejiyay. Haddaba Baydhabo arrinta mucjisada ay ka dhacday iyo ciidamadaas oo durbaba ay maamulka Koonfur Galbeed ay ka been sheegeen, xilli lagu sheegay inay yihiin ciidamo markaasi tababar loo soo gabagabeynayo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha kala wareega qaabka u dhacay iyo khayaanada uu dowladda federaalka Soomaaliya ku sameeyey Taliye Shub iyo Lafta Gareen oo awood baaxad leh la soo baxay, xilli magaalada Baydhabo gebi ahaanba marka laga dareemayo ciidamo iyo hub tiro badan oo gudaha magaalada soo galaya. Haddaba Lafta Gareen halkuu ka keenaya quwadaas iyo awooddaas? Maxaase isbedelay? Awoodda Lafta Gareen ula yimidna halkuu ka keenay? Maxayse tahay qorshaha Baydhabo ka socda, xilli imika ay dardar ku socdeen ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed? Haddaba arrin la yaab leh iyo falsafad cusub uu Lafta Gareen la yimid oo uu dhulka ugu dhigayo berida kooxdii mucaaradka aheyd ayaan daawada kula wadaagaya. Dhankii kalena Muqdisho sheekadu 15-ka Mey ayay markan daaran tahay. Shacabkii, siyaasiyiintii iyo booliiskii iyo dowladdu 15-ka Mey ayaa la wada sugayaa. Maxayse tahay waxa loo baadigoobayo xilli ay tahay muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud maalinta ay ku eg tahay, taas oo loo fafakanayo? Booliiskii ayaana hanjabaya oo shacabkii markaasi banabaxyay, bajaajleydii iyo dadkii kale ayuu ugu handadayaa iyo dhalinyaradii. Haddii 15-ka Mey la gaaro maxaa dhici kara? Tallaabo iyo sidoo kale in dibadbaxyada aan la dhigi karin. Haddaba ila daabo taliyihii booliiska Macali Mahdi oo arrimahaas ka hadlaya.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee banaanbaxaysa waxaan leenahay inaad hadashaan cid idin diidaneed ma leh. Maalin kasta taleexaa joogteen, waa hadli jirteen, hadal aa wada jirteen, waa laydin dhegaysan jiray.
Xaalku halkaas ayuu marayaa, iyo Farmaajo oo fariin usoo diray taliya Mahdi iyo booliiska in ay siyaasadda ka baxaan, shacabkana ay u turaan oo xaq ay u leeyihiin shacabku inay banaanbaxaan. Dhanka kalena wax uu wacad ku maray in askartaas aysan dareyska ciidanka sii wada karin haddiiba ay shacabka Soomaaliyeed ay u dhaarteen ay markan u handadayaan ama ay awooddii u isticmaalayaan. Haddaba hadallada iyo weeraha ka soo baxay Farmaajo ee ku aadanaa booliiska iyo garab istaagga uu mooto bajaajleyda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo xilli adag ku jira ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Daawaday soo dhawow, halkan waa Samakeen TV. Muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag. Haddii aadan rukumanin muuqaalkan, subscribe saar, like saar, saaxiibadaada la wadaag. Ciddii aad jeceshahay haddii uu muuqaalku kusoo jiitay WhatsAppka ugu dir. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen awood cusub ayuu la yimid in muddo ah oo awooddiisii la wiicayay oo ay u muuqatay in degmooyin dhowr ah oo Buur Hakaba, Qansax Dheere iyo sidoo kale Daynuunay ilaa iyo Xudur ay qayb ka tahay. Markan waxaad moodaa falsafadii lagu soo celin lahaa inuu la yimid. Taliye Shub oo ah taliyaha asluubta ciidanka xoogga ayuu laba mid uun soo gal yiri. Xilligan oo ah xilli adag, waa dadkii xilliga kala miiranka oo la kala baranayay, ama garabkayga ama garabka Xasan Sheekh Maxamuud, waddo kale oo kuu dhexaysa malaha. Taliye Shub waa geesi, naway waa geesi. Markay uga adkeed ayuu Laftagareen garab istaagay. Ciidamadii asluubta ee Baydhabo, gaar ahaan magaaladii Baydhabo ku sugnaa dhammaantood, wuxuu yidhi: ciidamo asluub aad tihiin maba jirtee, Lafta Gareen dareyska daraawiista Koonfur Galbeed gasta, deegaankiina ayaa lagu soo duulayay, difaacda. Haddaba taatikada uu Lafta Gareen sameeye maxay tahay? Wuxuu la yimidba in ciidamadaas haddiiba dareyskii loo bedelay in laga dhigoba ciidamo cusub oo tababar loo dhameeyey. Iyada oo tabtii la qaaday, wasaaraddii amniga ee Koonfur Galbeed ayaa wasiirkeedu uu tegay halkaas, wuxuu sheegay in ciidamadan uuba durbaba tababar usoo gabagabeeyey, taas oo muujinaysa inay tahay falsafad hubkii, rasaastii iyo dareeskii dhammaantood marka laga reebo in dareeskii Koonfur Galbeed loo geliyey oo kuwa asluubta laga bixiya. Haddaba Taliye Shub muxuu arrintan kaga damacsan yahay? Taliye Shub oo lagu yaqaano inuusan ka korgortamin xukunka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Laftagareen ayaa wacad ku maray xitaa haddii uu xilka asluubta u weynayo inuu u weynayo oo Koonfur Galbeed uu ka kaftameynan. Ciidamada daraawiista ayuu ku yiray markan deegaankiina ayaa lagu soo duulay ee difaaca. Haddaba sida muuqato, dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed ayaa dagaal u diyaar garoobaya. Taliyo Shubna markan waxa uu yiri magaalada Baydhabo waa seef. Ciidamadii dowladda kuwooda militariga ayaa iyagana dhowaan la sugayaa, iyaga oo dhanka kale ay ku biiri doonaan ciidamada daraawiista. Qorshahan Lafta Gareen ayaa Inuu saraakiisha ugu jirta dowladda iminka, kuwa xilalka haya ee waa hore uu ku darsaday, inuu yidhaahdo: "Waa idinla soo socdaaye, maantada inta aad go-aan leedihiin, bal ciidamadiina iyo maamulkiina dib u gurasho ku sameeya oo nidaamkiina samaysta." Haddaba saraakiil ayuu markan oo qaybta 60aad ayuu la xiriiray, inkastoo qaarkood xilka hore looga qaaday. Intaas inta muuqato intii yareed ayuu durbaba markan xiriiro toos ah la sameynaya Laftagareen. Qorsuhu waa in ciidamo aan Koonfur Galbeed ahayn inaan magaalada Baydhabo aan lagu arki karin, taas oo muujinaysa ciidamo kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaata in laba mid ay noqdaan: inay Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, iskaga baxaan ama inay maamulka kusoo buuraan. Wax ka dhexeeya ma laha. Waa falsafad cusub oo Laftagareen, taas oo muujinaysa xiisadii Villa Soomaaliya ee Laftagareen inay meeshii ugu adkeyd ay marayso. Markan askartii markaasi asluubta ee loogu talagala xabsiyada Baydhabo iyo dhammaanba inay noqdaan ciidamadii asluubta qaranka Soomaaliyeed ayaa dareys ka dhigtay maamulka Koonfur Galbeed iyo Laftagareen ayay markan dul istaageen oo garab istaageen. Haddaba dowladda federaalka, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qorsheynaya inuu xilka ka qaado Taliye Shub, waxaana soo jeediyey Xasan Eelay, iyadoo u muuqato in saraakiil kalena xilka isbedelo lagu sameyn doono oo Laftagareen markaasi ee saaxiib dhowla ah ama la shaqeynaya. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa, daawada, iyada oo ay u muuqato Laftagareen inuu ugu yaraan sameynayo falsafad uu waqtigu kusii dheereysan kara, xilli dagaalku uu muuqdo xitaa duleedkii magaalada Baydhabo loo joogo, degmooyin dhowra uu gacanta ka bixiyey Laftagareen. Markan waxa uu yidhi: "Saaxiibada dowladda iminka igugu jirayo dhammaantiin waad aragtaan dowladda waxay ku jirtay, dib u gurasho sameeya." Dhowaan waxaa la filayaa Taliye Shub isagoo daraysan in xilka laga qaadayo in uu dib ugu laabto magaalada Baydhabo, taas oo ka dhigan inuu Laftagareen doonayo inuu u magacaabo taliyaha daraawiishta Koonfur Galbeed. Taliye Shub ayaana xilkaas diyaar u ah. Waxaadna moodaa Baydhabo faataxa miyaa la aqrinaya, rasaas baa dabada lagaa gelinaya. Erayadii ad adkaa ee lagu yaqiino Baydhabo ayuu dib ugu daari doonaa. Waxaana muuqato inuu Muqdisho macsalaameyn doono. Waxaana filaynaa in xataa xogta aynu helnay inta aysan dowladdu xilka ka qaadin inuu isaga iscasili doono marka uu magaalada Baydhabo tago, taas oo ka dhigan inuu iminka diyaar u yahay in uu isaga hogaamiyo ciidamada Laftagareen hogaamin doona ama difaaci doona. Markan Laftagareen waa cusub ayuu limid falsafad cajiib ah. Waxaana moodaa markan in uu wax kabedel ku sameeyey saxdii uu dowladda kaga hortagay. Waxuuba taagan yahayba iyada ooba Abril bilowgeeda ilaa iyo sidoo kale dhexdeeda in uu doorashada Koonfur Galbeed doonayo inuu soo qabto. Wuxuu leeyahayba: "Sidii Axmed Madoobe uu doorashada u boobsiiyey ayaan u boobsiinaya." Isagu baarlamaan lagama rabo inay soo doortaa, sababtuna baarlamaankan ayaa dooran karaa, taas oo muujinaysa weli in iyagu uusan muddaxileedkooda dhammaan. Waxayna muujinaysaa in Laftagareen uu waa qurux badan ku jiro. Guddi doorasho uu keliya ayaa looga baahan yahay, dabadeedna baarlamaankii inay doortaan, taas oo muddaxileed cusub siinaysa Laftagareen oo muddo 5 sano kale oo cusub. Waxa uuna mar kale ka hortegi karaaba qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Villa Soomaaliya ma ka hortegi doontaa qorshahan cajiibka uu Laftagareen la yimid, xilli magaaladii Baydhabo oo ahaydba halkii uu isku haleynayay uuba u diyaarsaday ciidamo adag? Taliye Shub ayaana dhowaan soo gaari doona magaalada Baydhabo, waana markaasi in magaalada Baydhabo uu noqon doonaa ninka ammaankeeda sugi doonaa. Laftagareen cabsi cabsi, waa cusub iyo falsafad ayuu la yimid. Waxaana muuqato in Villa Soomaaliya ay wax ka bedel ku sameyn doonto saxdii ay hore uga hortegaysa Laftagareen, oo isaga laftigiisu uu isbedel guud uu ku sameeyey. Haddii aan intaa kaga tallaabno dhacdooyinka iyo qorshayaasha Laftagareen uu damacsan yahay, askartii lagu wareejiyey iyo dhammaan qorshayaashii, markan haddii aynu eegnana Muqdisho ayaa islooceysa, iyada oo shacabkii iyo askartii ay qiirqiir ay kala marayso sheekooyinkooda, shacabkii oo ka cabanaya qudulduruurigii iyo booliiskii oo badiidan oo xaq uma lehdeen in aad dibadbaxdiin, taas oo muujinaysa in xaaladdu ay allo amuuraha sahal tahay. Haddaba taliyihii booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa hadallo kulkulul jeediyey, iyadoo uuba taagan yahay 15-ka Mey iyo dhalinyarada u fafakanaya, isagoo oo u jawaabayay markaasi mid ka mid ah dhalinyarada oo 15-ka Mey yiri Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqon doonaa ciyaal weero. Bal ila daabo ninkan dhalinyarada ah.
Waynoo 15 May, war kale ma jiro.
15-ka May haddii la gaaro, 16-ka May haddii la gaaro, hebel haddii la gaaro, war ma waxaad rabtaa taxsidii wiil qurux badan oo arkaysaa dad?
Haddaba Macalin Mahdi ninkaas ayuu u jawaabayaa isagoo bataagan 15-ka Mey dhalinyaradu ma in aad dhiig daatay iyo ma waxaas aad u xiistaan, Xasan Sheekh Maxamuud ha iska sii joogo, cid ka daba hadli kartana ma lahan ayuu leeyahay, taas oo muujinaysa Xasan Sheekh Maxamuud ba xilligii taliyihii Allah u naxariistay Farxaan Qaroole uu noolaa inuu lahaa bal Farxaanow dhiiqaha gel, baleela daaw.
Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo, waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo.
Haddaba Farmaajo ayaa mar kale leh Macalin Mahdi oo dhiiqaha galay, sababtoo ah Farmaajo ayaa dhowaan soo hadlay isaga oo garab istaagay dhalinyarada. Waxa uu sheegay inay xaq u leeyihiin, dowladduna aysan xaq u lahayn dhalinyaradaas xuquuqdooda u doodaya in ay ka hortagto. Dhammaan dhalinyarada xiran ayuu ugu baaqay oo gabadha Saadiya Bajaadey ay ugu horeyso in la soo deeyo iyo ragga kale, isaga oo markaa yidhi dhalinyarada Soomaaliyeed waan garab istaagsanahay. Taliya Mahdi iyo ciidamada kale waxaa ugu baaqayaa inay ka waantoowaan raggan kalitalisnimada ah ama askarta loo adeegsanayo, isagoo ku tilmaamay inay askartu in ay ilaaliyaan bulshada ay markaasi shaqadooda tahay, balse in ay gaboodfalle u geystaan aysan shaqadooda ahayn. Waxa uuna baaq ugu diray in dhammaantood askartii la rabay in ay xuquuqda muwaadiniinta ay hor kacaan in ay ku tumanayaan, taas oo ka dhigan mid sharciyadda baalmarsan. Digniin ayuuna u diray Macalin Mahdi oo waxa uu yidhi bal ka joog Macalin Mahdi in aad bulshadii Muqdisho ee noloshaba la circireysay inaad dhibaato kale iyo xabsi ugu dirtid, taas oo ugu baaqay in aysan jirin. Waxa uuna dhanka kale wacad ku maray haddii ay tallaabooyinkaas sii socdaan inuu isagu banaanbax uu hogaamin doono uu Muqdisho ka dhici doono. Xaalku halkaas ayuu marayaa. Farmaajona waxa uu yimid dhabihi Xasan, oo haddii uu Xasan lahaa Farxaan oo dhiiqaha gelin, markan Farmaajo ayaa leh Macalin Mahdiyo dhiiqaha gelin. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Daabade bal ila daawo hadaladii Macalin Mahdi.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee banaanbaxaysa waxaan leenahay inaad hadashaan cid idin diidaneed ma leh. Maalin kasta taleexaa joogteen, waa hadli jirteen, hadalaa wada jirteen, waa laydin dhegaysan jiray. Cid in soo xiraysa iyo cid idiin socota midna ma jirto. Waxaan u malaynayaa 2022-kii oo banaanbixiinu xooggiisa soo bilowdan isla soo jaan qaadnay aniga idinku. Waxaa ka caba jirteen waa xabadaana laku dhuftay, waxaa ka caba jirteen waddan marna ma haysano, waxaa ka caba jirteen hameenkii ma shaqaysan karno, waxaa ka caba jirteen 50 qofaa qarax nooga dhimatay. Waxaad Facebooka la joogi jirteen maalin kasta taxsi askaraa dishay iyo Shabaab khawaarijaa dishay. Haddeertaan haddaad ka nabad gasheen khawaarijtii oo ammaan aad hesheen, haddaad ka nabad gasheen xabaddii askartiin ku dhufanaysay, haddaad ka nabad gasheen waddooyinka xiraa in si fiican la idiin baaro, haddii waddooyinkii qaar ka midana la furay, kuwa kale oo magaalada xiranna aan qorsheeyayna dhowaan inaan furno oo magaalada laysku furo oo cabashooyinkiino dhan ka jawaabno, haddii maamulkii gobolka Banaadir waddooyinkii in badan oo ka mida oo dhisay uu ka jawaabo cabashadiinni, maahan inaad ka dartaan oo aad shacabkii Soomaaliyeed eed u adeegayseen ood ka shaqaysanayseen. Oo bajaajta waa qayb xirfadda ka mid oo shaqada ka mid a. Waa qofka kastoo aad qaadaysaan sadaqa kuma qaadataan, lacaga ka qaadataan. Dadkii inaad dhibtaan oo waddooyinka xirtaan oo amni darro ka shaqaysaan ma la idinka yeelayo. Waxaan leenahay ka fooljignaada. Dadka wax idiin sheegaya kuwa in odorosiya waa kuwa aan masaalixdiinna ka turjumayn. Ilmahoodu guryahoodii Xamar ma joogaan. Dib u fiiriya, baara kuwa indhahaya bannaanbaxa idin, kuwa dhahaya bannaanbaxa in saboodgaraynaya, idin dhahaya maalin iyo hameen jidadka xirta, waa kuwaan ilmahoodu Xamar joogin. Bal baara, dib uga laabta. Hal qof oo ka mid a haddii ilmihiisa iyo Xamar joogaan oo ogaataan, iila soo laabta, aniga i umaada. Guryo ilmahooda midka ugu sokeeya Kenya u joogaa, kuwa kalena meel ka shisheeya joogaan. Adinkana waxay leeyihiin baliiska iyo amniga la dagaalamay, waddooyinka xira, maaragta bannaanbaxa. War maxaa ka bannaanbaxaysaan? Kanaalka Hormus ma dowladda xirtay? Shidaalka ma dowladdaa gadda? Shidaalkana waa ganacsato. Idinkuna waxaad tihiin dhallinyaro shaqaysta oo bulshadana u shaqeeya, idinkuna shaqaysanaya. Ganacsatadana waa la hadasha wasaaradda ganacsiga, wada hadal koro iyo mid hoosena waa socdaa. Innagu dagaalka ma keenin, dagaalkaas siduu ku yimid waad ogtihiin, bariga dhex ka socda. Ma ahan inaad dagaalka bariga dhex ka socda inay sababeen shacabka Xamar ku nool in lagu ciqaabo, oo hooyada isbitaalka aadeeda dhaho isbitaal ma aadi kartid, oo waddada aa xirataan oo fawdo aa samaysaan. Waxaan idin leeyahay ka foolijigna.